Horta ridan arrinteeda waa idinka dabageenaya, iyadoo xaqiiqo ah ayaa idinka dabageenaya. Saddex arrimood oo kale oo mucjiso ah oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed iyo waddamo kale oo Islaam ah argagax iyo layaab ku noqotayna waa lagu dhex arkay xafladdii shalay dabaaldegga Somaliland intay socotay. Arrintaa layaab kale ee dhacday maxaa ka mid ah baad isweydiinaysaa, muuqaalkan kugula wadaagaya, laakiin ha degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idinloo sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Gaalada iyo inta kabaha u qaada, Rabbigan waxaan weydiisanaynaa inuu ummadda Islaamka hareerka mariyo. Warbal inta aamin dhaha, inta aamin dhaha, aad iyo aad. Horta inta aanan barnaamijkayga u gudagelin, waxaan rabaa inaan hambalya iraahdo shacabka reer Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Inaan la idin aqoonsado iyo inaad Soomaaliya kasii mid ahaataan, Cabdulaahi lama weydiinaya, madaxda xilligan Soomaaliya ka talisa ayaa la weydiinaya. Laakiin midda annaga ina wada saaran waxa waaye inaan Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeedaba ku ammaano structureka dowladnimo ay ku soo caanamaalayeen 35kii sannadood ee u dambeeyey, isbeddelka madaxda, xornimada ay codadkooda ku dhiibanayeen iyo qaabkay doorashadooda u dhaceysay, nabadgelyada iyo horumarka deegaanadooda ka jira, inaan ku mahadino oo aan ku ammaano. Dee waa waxna wada saaran in la aqoonsado oo gooni u taagnaadaan iyo inaan waxqabadkooda ku hambalyeeno aan kala saarno. Aad baa u mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan kiisa kale idinkoo sidan kasii wanaagsan Rabbigan hayna wada gaarsiiyo. Nabadgelyada iyo ammaanka aad haysataanna Rabbigan ha idiin adkeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan usoo godagelayaan, usoo laabanayaa arrimo aad u waaweyn oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo Muslimiina iyo waddamo kale oo Muslimiin oon Soomaali ahayn ay aad iyo aad uga anfariireen ayaa xafladdii shalay intii ay socotay lagu arkayey meelo goobo ka mid ah meelihii xafladdu ay ka socotay iyo dabaaldegu. Midda koobaad aan ku hormaray horta waa ridan. Ridan siyaabo kala duwan ayaa loogaga hadlay baraha bulshada, oo dad badan waxay yidhaahdeen 35 sano sidee ridan ku jiri kartaa? Waxaan isleeyahay social media markaad ku jirto, social mediahu waa mindi laba afle, hadba dhankaad u adeegsato ayuu horta kula aadayaa. Maamadani ma aysan sheegin ridani inay 35 sano jirto, ee maamadan waxay sheegtay ridan faraceeda waxay ka soo jeedaa waagii 1991kii ayay ka soo farcantay, arigii markaas joogay bay ka soo farcantay. Macnaha hadalkii fahma, macnaha markaas reerka ribaa u joogtay, ridii ilmay dhashay, ilmihii ilmo kale sii dhaleen, way sii socdeen, qaar baa sii dhintay, qaar baa la iibsaday, qaar baa la cunay. Macnaha waxa waaye way sii socotay. Waa isirkii 1991kii bay ka soo jeedaa bay maamadu tiri. Maahane ma aysan dhihin ridani 35 sano waagii xornimada jabhadda la jabhadeynayay oo Muuse Biixi iyo gruubkiisana Maxamed Kaahin iyo ay jabhadeynayeen bay ridi joogtay. Maamadu ma aysan dhihin. Intaa horta aan kala fahanno. Aad baa u mahadsantihin. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan idinla wadaago, ayaan dhaweeto waxaa la isla dhex marayay Imaaraadka, maadaama Yuhuud ay Somaliland u aqoonsatay in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa la yidhi waddanka ugu dhow oo Somaliland aqoonsan kara ee Yuhuuddana xulufo dhow la ah waddamadan Islaamka marka la eego, waxa ugu dhow baa la dhahay waa Imaaraadka. Imaaraadka ayaa lagu shaabadeeyo. Waxaa la yidhi Imaaraadku waxa macnaha waxa weeyaan doonaya inuu aqoonsado Somaliland inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa hadashay. Qoraallo ay soo saareen waxay ku sheegeen in arrintaasu waxba kama jiraan ay tahay, adigu isku soo duduube, waxba kama jiraan ay tahay oo aysan Somaliland aysan aqoonsan doonin. Laakiin arrintii wax kale ayaa ka dambeeyey oo laakiin sida hadda warbixinta halkan idinkaga muuqata ee uu qoray i24 TV channelka la yidhaahdo uu qoray, waxa uu leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa ka fekeraya aqoonsiga Somaliland, sida uu sheegay ama ay qortay warbaahinta i24. Xildhibaan hore islamarkaasina la taliye sare oo u dhashay Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay xiriir wanaagsan ama xiriir dhow ay leeyihiin. Haddii wax kasta sida hadeertaan ay yihiin ay u socdaan, mar aanan fogeyn waan aqoonsan doonaa Somaliland.
Waana taageeraynaa buu taagan yahay intii aanu taageeri lahayn gruubka Al-Shabaab, intii aan taageeri lahayn Somaliland ayaan taageeraynaa. Hadday sidan wax kusii socdaanna, mar aan saa usii fogeyn Somaliland waan aqoonsan doonaa, ayuu leeyahay. Ninkaas waa xildhibaan hore, isla markaasina la taliyo sare oo u dhashay wadanka Imaaraadka Carabta. I24 ayaa qortay warbixintaas. Waxyaalaha argagaxa ku riday wadamadii Carabta iyo Khaliijka ayay horta ka mid tahay. Waayah, waxaan usoo gudbaynaa sawiradan mucjisaadka dhacay ayay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa ninkaa wadaadka ah oo salaamaya mid ka mid a qolihii Yuhuudda ahaa, sida la sheegay ama warbixinta lagu sheegay, magaalada Hargeysa u imaaday si ay uga qayb galaan dabaaldega 18-ka May oo lana dabaaldegaan shacabka Somaliland. Sawirkaana laga xanaaqay oo waxaa laga xanaaqay sawirkan kale haddana laga xanaaqay. Dad badan waxa ay leeyihiin suurtagal maahane, sawiradani waa sawiro macnaha artificial ah oo aanan sax ahayn. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Somaliland waxa ay doonaysaa aqoonsigeedan inuu noqdo mid caga adag ku istaaga oo iska daa Yuhuudda, wadamo kale ayay codsiyo badan u gudbisteen oo jawaabo ay ka sugayaan. Haddaba su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, ninku yidhi waan ku aqoonsaday oo farxaddaada aan ognahay heerka ay gaartay, heer calan yahuudeed inta magaalada Hargeysa la dhexdhigay lagu sujuuday heer ay gaartay, maxaa u diidaya inuu ninka yahuudiga salaamo? Waa ninku aqoonsaday, waxaa ugu diiday? Wuu salaamay. Arrinta kale inaan isweydiino mudanna waxa waaye, horta calankan Yahuudda, Yahuuddu ayada laftirkeeda markii ay wadamadan kale ee westernka aadayso calankooda ma soo bixiyaan, way qariyaan. Inta duduubaan bay meelo aanan laga filanaynin in wax la geliyo may geliyaan. Calanka Yahuudda adduunka maanta waxyaalaha sanka laga qabsaduu ka mid yahay, waa wax laga yaqiiqsado waay. Macdallaahi, dad Soomaaliyeed oo 100% dad muslimiin ah oo dad ahlulkaraama oo ahlusharaf ah, Yahuud inay intay dalkooda timaado ama deegaanadooda imaado, weliba iyadoo ku faanayso calaamadeeda, inay saa ugu ruxdo magaalada dhexdeeda, waxay noqotay wax la yaab leh oo dunida ka yaabisay ayay horta noqotay. Somaliland inay Yahuud aqoonsato inaysan aqoonsanin hawl Cabdulaahi la weydiinaya ma aha, horaa idinkugu sheegay. Laakiin waxaa annaga isweydiinayna waxa waaye, adduunku way macaamilaan, waa sax, waa la macaamilaa. Hadda Imaaraadka iyo Yuhuudda shacabkiiba xataa la walaaleeyey. Shacabka Yuhuudda kuwa Imaaraadka ayaa xataa la yidhi walaalaatiin, saasay isu dhexgaleen. Maalin walbaaba Yuhuuddu intay Imaaraadka imaadaan bay gabdho Carbeed guursadaan oo waddanka Imaaraadka u dhashay ay guursadaan. Madax sare oo ka tirsan maamulkan maxay to Imaaraadka Carabta ayaa xafladaha arooska nimanka Yuhuuddu ay guursanayaan gabdhahan Imaaraadka ay guursanayaan ka soo qayb galo habeenkii halkaa xafladaha waxa weeyaan kula daasa oo kula jaasa. Habeen kasta way dhacdaa, bishii ugu yaraan saddex jeer, afar jeer bay dhacdaa. Laakiin ma dhacdo magaalooyinka waaweyn ee Imaaraadka Carabta in calanka Yuhuudda sidaa loogu ruxo oo lagu dhex wadwato, ma dhacdo. Waxna waa wax shacabka quseeya, waxna waa wax maamulka meesha jooga quseeya waay. Yuhuud ha idin aqoonsato oo Somaliland Yuhuud ha aqoonsato, waa arrin siyaasadeed oo maamul iyo dhex mari kara waay, madax dhex mari kara. Laakiin calankan Yuhuudda ah in magaaladii lagu dhex wato, wadamadii Carabta aad iyo aad bay noola yaabeen. Xataa Yuhuuddii baa yaaban oo dhehayso dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo sidaas noo jecel, ar Somaliland inaan mar hore imaano aheyd ay taagan yihiin ba Yuhuuddi. Inaan Somaliland mar hore imaano ay ahayd bay taagan yihiin Yuhuuddi. Arrinta kale ee mucjizada dhacday waxa waaye, reer Somaliland ayaga laftirkoodu ma sahlan wallah. Calankii towxiidka waxaa laga tagay magaalada Tel Aviv. Safiirkii ugu horreeyey oo Soomaali ah, dhul Soomaaliyeed ka soo jeeda, ayaa Tel Aviv lagaga guddoomay warqadihii safiirnimo ee loogu aqoonsaday inuu yahay safiir buuxa oo Somaliland ka soo jeeda oo Somaliland u dirsatay maxay ahto magaalada Tel Aviv. Markii arrintii la isku qabsaday, reer Somaliland sheekada maba dheereen, waxay yidhahdeen: "Soomaaliya idinka maxaa meesha ku heysin? Anaga calankii, annaga kelmadii towxiidka ama Yahuudi gaarsiinay." Marka mucjisaadkaas oo dhan waxay ahayeen waxyaalihii ka dhacay dabaaldegii shalay looga dabaaldegayey 18-kii May Intaasoo mucjisaa ka dhacday. Calankii tawxiidka oo magaalada Tel Aviv laga taagay oo safiirkii laga guddoomay warqadihiisii aqoonsi. Allahuma istacaana, Yahuud mar labaad ku dhiiranaysa in calankii Yahuudda ay magaalada Hargeysa sida xaragada leh ay ugu dhexlaafiyoodaan, rag wadaadda ah oo aan laga filanayn oo Yahuudi sa salaamaya magaalada dhexdeeda, iyo ridaasoo lagu soo bandhigay dabaaldegii 18-ka May. Ridaasu sidaa idiin sheegay iyada maaha waxa joogee, waa halkii ay kasoo fircantay, faraceedii bay macnaha kasoo hartay ridaas. 35 sano ka hor arigii maamadan u joogay bay ridaas kasoo hartay. Waa tafirteedii, macnaha halkaasay kasoo farxantay. Aad iyo aad waxyaalihii mucjizaadka ahaa ee lagu arkay dabaaldegii 18-ka May ayay ahayd arrintaas. Waraad baa u mahadsantihiin reer Somaliland. Waxaa idin leeyahay mar kale guul iyo gobonnimo idiin rajeynaya. Ilaahay nabadgelyada aad haysataan, kala dambeynta iyo xasiloonida iyo macnaha waxa weeye structureka dowladnimo ee aad aasaasateen, aad ku soo caanamaaleyseen 35-kii sano ee u dambeeyey. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin adkeeyo nabaddiina ilaashada. Nimaan nabad haysan baa dareemi kara nabadii waxa ay tahay. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.